Mataqaanaa faa'iidada ay leedahay Suuratulbaqara, suuradda mucjisada ah, suuradda 114-ka Qur'aanka u dheer, waana suuradda keliya oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu aad iyo aad ugu dardaarmay. Waxaan kula wadaagi doonaa qof ka mid ah dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hodanka ugu dhigay markii laasimiyey, uu akhriyey, hodanka Ilaahay ugu dhigay ama Ilaahay tanaadka ugu dhigay Qur'aankiisa, khaasatan Suuratulbaqara. Sidaasoo kale waxaan kula wadaagi doonaa guryo balaayooyin iyo dee sixiryo loo adeegsaday, laakiin Suuratulbaqara marka ay laasimeen sixirkii uu soo baxay. Waxaan kula wadaagi doonaa dad dhagar loo damacsanaa ama in la makriyeeyo loo damacsanaa, Ilaahay uu ku badbaadiyey Suuratulbaqara. Waxaana ka cabsanayaa inay cajaladani uu noqdo cajaladii ugu dheereed oo YouTube-kayga aan soo geliyo. Sababta intaa u leeyahay waxay tahay mowduuca aawada ah mowduuc aad u ballaaran, khaasatan shaamil ah, meelo badan nolosha uu kaasoo fahmtay, meelo badan ayuu taaban doonaa oo usha ku dhici doontaa. Maadaamay arrinka uu sidaa uu yahay, ma raba insha Allah inaan kusii fogaado, maadaama aan rabo insha Allah inay ummadda aysan i dhibsanin, culaysna aysan noqonin. Si fiican dhagaha u fur hadduu Ilaahay karaa noqdo. Sidaasoo kale halkan waxaan baaq dheer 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 ugu dirayaa dadka mar walba ku andacoodaan, dhahaan ani Suuratulbaqara ma garanayay, Qur-aanka intiisa kale ayaa garanaya. Yes, dadkaas waxaa leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Warkaas maanta xaggaasa iska dhigi doontaan oo waxaad u xeedxeedan doontaa inaad Suuratulbaqara baratid. Hooyadii ani i dhashay ayaaba Suuratulbaqara ayadoo weyn u xeedxeedatay, wayna baratay. Adiga famabaal maxaa u malaynaysaa? Marka waad baran kartaa, dhibna ma lahan. Anyway, marka insha Allah hadda soo ururiyo intaas oo dhan gogol ayay ahaayeen, guna waxaan u soo ururiyo muhiimadda Suuratulbaqara. Waa sax, rasuulkeena wuxuu yiri sal ll ly salam: akhduhaa baraka, akhrinteedu waa barako, wa taraku in laga tagana waa xasra. Mana awoodaan albatala, saaxiriinta ma awoodaan. Qof Suuratulbaqara akhriyay saaxir ma soo dhowaan karo, absolutely. Taa meel iga qora, waa la hubaa. Suuratulbaqara qof akhriya ma soo dhowaan karo. Wuxuusan ugu soo dhowaan karin, Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, haddaad Qur-aanka akhrinayso: jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati xijaaban mastuuran. Soo min aayadda Qur-aanka. Haddii aad Qur-aanka akhrinayso, adiga iyo dadka aan aakhiro rumaysnayn dhexdiina waxaan soo dhigayaabaa Ilaah leeyahay xijaab dhexdiina, xijaabkaas oo markaasi oo xadidaya ama kaa qarinaya dadkaasi xumaanta kula damacsan. Ilaahay baa balan qaaday subxaana wa tacaala. Marka Suuratulbaqara ma awoodaan dadka suxarada ah, dadka xaasidiinta ah ma awoodaan, absolutely. Rasuulkeenu wuxuu yihi sal ly slam: ya'tiyaani, way imaanayaan, kalghamaamaani aw kalghayaayaani tuxaajaani can saaxibihima, waxayna u doodi doonaan asxaabtoodii u doodi doonaan. Macnihi xadiiska waa u dheeraa: yu'taa yowma alqiyaamati bilqur'aani wa ahlihi. Waxaa weeyaan waxaa imaan doono qiyaamaha Qur'aanka iyo ehelkiisa aa imaan doonaan. Waxaa u soo hormarayo Suurat Lbaqara wa Ali Cimraani, Suurat Lbaqara wa Ali Cimraan tuxaajaani can saaxibihima, asxaabtoodii u doodi doonaan. Marka dhihi doonaan: Ilaahow iska sii daa, waa abuukaata la hubo. Marka baaraka Allahu fiikum, Suuratulbaqara marka ayadaa usoo hormari doonto. Rasuulkeenu wuxuu yidhi, meel ku qorta ayadane, guri Suuratulbaqara lagu aqriyo shaytaan ma soo galo, shaytaan ma soo galo, absolutely ma soo galayo. Soo ku soo galaa malaa'igaa imaanayse. Haddaa qiso yar oo inila wadaago, guri Ayaa waxaa laga kari waayey muddo dheer khilaaf nin iyo naagtiisa, caruurtiisa. Caruurtiina waa dhega adag yihiin, odagana waa dhega adag yahay, hooyadina waxay noqotay digsigii labada dhinac ka gubnaa. Nin ay ku baxsatana ma haysato, ama zawj ay ku baxsata ma haysato, dhanka kalena caruur ay u baxsata ma haysato. Guriga 24 sac balaaya ka aloolan, guri ay ku nasato ay ku degtana ma haysato. Haddee adduunka marka shar dharkaaga ama shaatigaaga lagugu qabsado waa xanuunkii oo la badiyey, sooma? Maadaama arrinka uu sidaa uu yahay, waxaa waaye waa dhibaato dhibaato lagu zaa'idiyey. YouTube-ka waxay ka aragtay Suuratulbaqara faa'iidadeedii. Bacda salaati alfajar cidna lama hadasho, way bilaabataa, way qatintaa, almost hal saac ay qaadataa Suuratulbaqara. Dadka carabka culus oo kale 1 saac iyo 10, 1 saac iyo 20 oo kale ay qaadataa. Waan bilaabay tiri, isbuuc markaasi maraayo oo aan wado, horta guriga waxaa ka dareemay xasilooni, ninka xasilooniyaa ka dareemay, caruurta xasilooniyaa ka dareemay. Dee noloshii dhan waxay noqotay wada xasilooni. In la fahma u malaynaa, meel walba xasilooni macne aan ka dareemay tiri, guriga xasilooni, meel xasilooni. Markii aan muddo sii wadane, gurigeygii ayaa waxaa ka soo baxay wax madow, meelay ka imaadeen la garan waayo, macirkaa laga soo tuur, laga soo tuur. Waan qaadnay, banaankaas shishay iyo baddaa lagu sii daadiyey gurigeyga. Maalintaa ka dambe dadka iyo ilmaheyga waxay noqdeen, bay tiri, jacaylkay isku qabaan heer inay isleeleefaan. Dee jacaylku inuu zaa'ido, dee macaan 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 macaan, aniga caajigay, aniga markaas caruurteeda yaa meel walbo okay ka noqon. Maxaa Ilaahay nagu siiyey? Suuratulbaqara akhrinteedii. Suuratulbaqara ayaan ku guuleystay inuu gurigeyga xasilo, inay nolosheeda isbedesho, inay xaajigayga ii macaado, inay caruurteyda hooya i dhahaan, inay i dhunkadaan. Intaa waxaa ku gaaray akhrinta iyo laaziminta Suuratulbaqara. Waayahay, sidaasoo kale nin aan garanayo oo ka mid ah macalimiinta ka mid ah, maanta Ilaahay subxaana watacaala baa mahad iskale, xaaladiisa okay waaye, weli waa macalin, weli kama zuulin, laakiin Ilaahay subxaana watacaala waxbuu siiyey. Asaa iga sheekeynayo, wuxuu yidhi: Suuratulbaqara ayaan bilaabay inaan maalin walba wardi ka sameeyo, laakiin Ilaahay uu ugu barakeeyo, nolosheedii baan ka dareemay. Nolosheeda ka dareema markuu ku dhahayo, busaaradii baa Ilaahay iga saaray waay, busaaradii baa Ilaahay iga saaro, gacanta buu Ilaahay wax ii geliyey. Waa waday, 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 waa waday. Markaa ku dhahayo isbuuc markuu sii maraayabo, Ilaahay iridkul u fura, isbuuc mid kale, mid kale, mid kale, mid kale, mid kale, ilaa hadda maanta tanaad uu noqday. Anyway, marka Suuratulbaqara ayaa xoolo lagu helaa, Suuratulbaqara ayaa mushkilada baabi'iso. Inaad qalbigaa ku qabato, Allah ku waafajiyo. Waayahay, waaba kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala. Suuratulbaqara akhrinteeda anaa wallahi wax ku arkay, anaa runtii idin sheegay. Maalinay jimco tahay, anoo oo markaas shaqo ma haynin, shaqa raaraadisa iska ahaa, masaajidka iska imaaday, iska soo fadhiistay. Ani iyo Ustaad Cumar yar la dhahaa ayaan isla fadhinay. Marka wallaahi wax la-aanta igeysa xilligaas xasuusta, xataa guriga aad degnaay kelida taa bixin waaye. Bishan waxay maraysay 25 miya, ma aqaan miya, saas maraysay. Adig bishana wax ka dhima 15 beri waxaas ka dhibnaa. Bisha waxaa ka dhibnaa adiga ilaa shanta bish. Maxaa waa marka shanta bish camal laga rabaa, 25 ayna maraysaa maano, meeshaan oo shan ah ka dhiman iyo hadduu Ilaahay karaano ay 10 maalmood camal ay dhimanayna wey. Bas meel aa wax keena ma lahayn. Masaajidkaa iska fadhiistay, kitaabkaa iska qaatay, Suuratulbaqara la ka baxay, waa akhri, waa akhri, waa akhri, waa akhri, waa akhri, waa akhri. Markii aan dhex maraayo aa shaydaan imaaday qalbigii, wuxuu dhaha: "Waraa, lacagaa loogugu leeyahay, lacagta bixi, bax masaajidka baxa." Ani iyo ninka nadiifinayo iyo Cumarkaa masaajidka fadhino. "Masaajidka bax, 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 masaajidka bax, bax," saasuu leeyahay. Hadal noocaas oo kale waa yaabanaa. Tii aad hadda baxda xataa Bax oro shaqa aad. Shaydaanka saas uu leeyahay. Wallaahi bilaahi warkaa idiin sheegaa, wallaahi waa xaqiiqa, wallaahi Ilaahay ku dhaarto, wallaahi war ma aha, mal awaal ma aha. Waa yaabanahay, murug ay qabatay baa gurigii ijaarkii. Haddana guriga nina saaxiibanahayo, dee si kale isugu fiicannahay oo is ixtiraamno, guriga macnihii mas-uulka ah. Yaabanahay ma kucewdaa markiisay noqotaa. Mar wuxuu leeyahay bax suuqa aad, xamaali noqo, xamaali noqo, ord dadka waxa soo xamaal, lacag soo qaad, duudku soo qaad. Wallaahi suurtagal ma ahan. Waa wada watabacu maa tatlu shayaadiin markaasii maraa miyaa, ma aqaan adi waday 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 watabacu miyaa maa nansakh, ma aqaan adi meelaan waday un anoo sidii u wado oo watabacu ama meel kala garanaynin. Kolley unbaa telefoon ii soo dhacay, dhidid aa iga imaaday, shucuur yaabanahay, ma kala joojinooyo. Bes telefoon aa ii soo dhacay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alayhi salaam. Axmed miya? Haa, okay. Niyo meesha shaqada ka dalbata waaye, jimco waaye maanta, hadduu Ilaahay karaa noqdo galabta casirka fursad ma helaysaa? Haa, noo kaalay beri sabdigiisaa u shaqo gashid, hadduu Ilaahay karaa noqdo isbuuc ugu horeeya lacagaa lagu siin doonaa. Salaadii markaa lee dhahay waa farxay. Cumar waa xasuustaa, maanta waa jooga inuu muuqaalkayga daawanayo u malaynaya. Waxaa i arkay wejigeyga, wuxuu dhahay Axmedow ma xanuusta gadaasheeda? Markaasaa dhaha maya. Ni waxa dhidid kaa imaada maxay ahayd? Bismillaahi raxmaan, kuleel kuleelna ma jiro, 10 daaqadoodna way kugu furantaa, marwaxadii qabowna kugu shidan yahay. Shib aan ka dhahay. Casriyaa la gaaray, meeshii oo layga soo wacay, aan tagay dhag. Sabdigii waaba horaa ka shaqaynaya. Isbuucii ugu horeeyaba lacagteeda fartaa layga saaray. Yaa Allah, waxaa ku helay Suuratulbaqara. Marka wallahi dadka o dhan aa ugu sheekey jir, weligay ma ilmaamo. Waa dhowr meeqa sano goor, meeqa sano kasoo wareegatay sheekadan, ma hilmaamin weligay. Marka Suuratulbaqara Ilaahay subxana watacaala tanaadu qofku u dhigaa, waana barako, waana khayr haduu Ilaahay karaal noqdo. Suuratulbaqara waxyaabaha ana xataa familkeyga aan ka xasuusto waxaa kamid ah hooyaday oo kale way baratay, wallahi way baratay hooyaday, way ku dadaashay, way akhri jirtay. Kitaab weyn ay laheeda, kitaabkii lasoo kala baxay waa loo akrinaa, waa akrinaa, waa akrinaa, waa akrinaa, sabaab safa safad u barinaysa, way baratay, koray ka baratay iyada hadda. Marka Suuratulbaqara dhiidhiil maahan asxaabay, hadduu Ilaahay karaal noqdo yaa la moogaanin, yaa la moogaanin, hala barto. Dadkaa garanaynin, dadka garanayana ha akhriyaan, ha akhriyaan. Wallaahi billahi adile lagaa rabaa bis wax lee arki doontaa, waxbaa Ilaahay ku tusin doonaa subxana watacaala. Marka anyway, yaa Suuratulbaqara yaa la fududaysanin, mushkulooyinkana Ilaahay uu ku xaliyaa subxaana watacaala. Gabar oo ma arkin oo maaragtay dadka dhalinyarada ka mid aheedoo waxaa waaye niman shayaadiina rabeyno inay gabadhaa sixir iyo balaayo u adeegsadaan mugtahay. Marka waa la kari waayeen oo saxiriinta oo dhan way ka cabsadeeno gabadhii. Marka gabadhii, marka ninka saaxirka ah marka dambe wuxuu dhahay gabadhan ma loo dhowaan karo, sababtoo ah gabadhanayto waxaa looga dhowaan karin waxay badisaa Suuratulbaqara. Marka guriga maxaa mala ilaalisuu dhahay, malaa'igaa ilaalinayso. Marka guri malaa'iga ilaalinaysa ma usoo dhowaan karno shayaadiin hadaana suxara hadaana, sababtoo ah shayaadiintii iyo kulli iyo saxuuradii xataa way ka cabsadeen Suuratulbaqara. Sababtoo waa waxaa jirto culimada ay tilmaam, culima mufasiriin tilmaamaan, qofka markuu ama guriga qur-aanka Suuratulbaqara lagu akhriyo malaa'igaa loo soo diraa waardiye ah. Ka waran oo waardiyeynayso? Haddii maanta lagu dhaho waardiye gaar gurigaa ka qabanayo oo dadka kaa qabanayo, celcelinayo, wax sameynayo, dee waxay noqonaysaa se guriga safetygiisa 500% ay noqonaysa soomahan, se waa zaa'iday noqonay. Marka haddii Ilaahay uu ku dhaha ka waran malaa'igaa kuu soo diraa, way ku ilaalinaysaa, gurigaagay ilaalinaysaa, noloshaada ilaalinaysaa iyo wixii lamid ah. Marka maxay noqonaysaa? Qalbigaaga 600% ay noqonay. Ilaahay malaa'igu kuu soo diraa, malaa'igtaas way ku ilaalinayaan, malaa'igtaas gurigaagay ilaalinayaan, malaa'igtaas noloshaada ilaalinayaan, malaa'igtaas maarata adig ku xifaadeynayaan hadduu Ilaahay kala noqdo. Waa haddii aad ka mid tahay saaxiibka oo leeyahay maarata leh Suuratulbaqara. Marka waa lagu tanaaday, waa lagu liibaanay, waa lagu khayraystay, waa lagu hormaray, waa lagu baraareystay Suuratulbaqara. Dee maanta ka dambe waa inaad saaxiib la noqoto.
Aad soo ceshato, aad wado haduu Ilaahay karaamado. Ilaahayna subxaana watacaala faraj aad u fara badan kugu furi doonaa, insha Allah. Commentiga igu soo qora waxaad lacala haddii aad dadka asxaabta ka mid ahaan jirtay oo akhrin jiray Suuratulbaqara aad ka mid ahayd, waxyaabaha ku aragtay. Commentigiina muhiimay noo tahay, kanaalkiina waaye. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum, waa idin jeclahay. Ilaahay ha idin jeclaado, cimri dheer iyo caafimaad Allah idin siiyo. Bahda asxaabta halkaa ku xiran, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.